Laakiin shirkan oo kale weligay maana imanin, waayo weligeen iyo alliheen sidan maynaan noqonin, moogta. Weligeen lama caayin, moogta. Daraad waxaan tegay, waxaan marayay suuqa downtownka. Marka qofkii cadda iga soo horbaxaba sankaan taagay, waxaan dadaani ogeyn baan huruufayay. Waxaan sida kolley dee waa layna caayay, moogta, trash ee waxay hoostay ka leeyimaan wixii garbagekii baa halkan maraysa. Dee madaxaana la saari jiray. Anigu dadkan wadankan waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyay hay-ad la yidhaha Wellshare International. 20 sanaan dadkan Trump iyo xaafadooda la shaqayn jiray. Dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dad wanaagsan baa ku jira. Waxaa ku jira caruurtayda oo Afrika aaday oo aan soo celiyey. Qolo airportka waxay ahayd winter bay ahayd, jaakadihii airportka igu keenay baa ku jira. Dad aad u wanaagsan baa ku jira, ehlu sharafa. Aniguna wadankan waan jecelahay. Xitaa anoo gaadhiga wata haddaan qashin ku arko dhulka, waxaa laga yaabaa intaan joojiyo inaan qaado oon turo saan wadanka u ilaaliyo. Marka wax xun baa inagu dhacay, faa'iidana hadda wuu leeyahay, ha u daymaan la'aanina. Wuu ina mideeyey Trump. Abaalaan ugu hayaa horta inuu na mideeyey Trump, ha dhayalsanina. Talabaad, waxaa isugu yimi wadankan wariyaashii caalamkao dhan. Minnesotay joogaan, albaab walbay galeen. Waxay yidhahdeen, "Waa maxay dadkan?" Minnesota iyagay ku dhisan tahay. Waxay galeen mallasheennii, waxay galeen clinicyaynu leenahay, waxay arkeen lawyeradeenii, macalimiinteennii, dhallinyaradeenii, Uberadeenii, truckyadeennii, adduunka dad saa u duulay. Saambuusaheeniina way barteen. Waxaa la yidhi saambusihii horta, saambusiya shaahi bay ka heleen. Waxay tea ha odhanaya, "This is a shaah." Oh, shaah means tea. Oh my God, it's nice. Marka aad iyo aad baa horta laynoo bartay. Maraykanku berigii hore wuxuu aad u maagmaagi jiray dowladaha waaweyn oo ishayn jireen ay dee la levelka yihiin, China iyo Russia, iyo hadda Soomaaliya suuqa ku jirta. Marka adduunkaynu ku caanbaxnay iyo innagii oo midownay waa faa'iido weyn weeyaan. Marka waxaan idinkula talinayaa midooba. Trump hadduu og yahay guushuu noo soo ciyey, midnimada halkaa kaga haya. Xitaa dad baa meelaha ka hadhadla, dhalinyara hadasha, youtubera hadla, waxa xun xitaa ha fidinina. Mid baa igu tiri, "Waynu midownay, laakiin qaar baa waxay lahayn." Ha sheegin baan idhi, waxay lalahaa ha sheegin. Waxayna wanaagsan keliya bilahan oo dhan faan baynu ku jiraynaa. Ya waynu faanaynaa, waynu midoobaynaa, waynu wanaagsanaanaynaa, waynu isku duubmaynaa. Dadkii inoo hiliyey ee ku jira, governorkeenu inoogu jiro, ee wiilkeena mayorka inoogu jiro, kulligood kulligood waynu xusuusnaanaynaa. Kulligood waynoo hiliye, waynu hiilinaynaa. Waan ognahay Soomaalidu waa dad dhiig leh. In yar waynu yara fudayd yar aynagu jira, fudaydkiina aynu joojino oo dhexdeenna ah. Dadka kale aad baynu u ixtiraanaa. Martida waa laynagu yaqaanaa inaynu sooriyeyno, martida soo dhaweyno. Kolley qof Soomaali bartay wuu jeclaanayaa, waayo aad baynu dadka isaga xilsaaraa. Laakiin ixtiraamka dhexdeenna aynu badsanno. War maxaa kale nidhahaa? Aga